Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Dood xoogan ayaa ka taagan baraha bulshada oo ku saabsan gabadh 2 bil ka hor la aqal gashay wiil youtuber ah oo lagu magacaabo Kamaal Cabdul. Cabdisalaan oo isaguna sheegtay ninka qaba Hani ayaa sheegay in uusan furin xaaskiisa Hani oo ay shan caruura u haysa, islamarkaana uu qabo muddo gaaraysa 25 sano. Hani oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in ninkeeda uu yahay Kamaal, sidoo kalena inkirtay in Cabdisalaan uu wax guur ah dhex maray. Sheekadan ayaa gaartay meel sare, iyada oo Kamaal lagu eedeeyey in uu guursaday xaas ama islaan ama oori uu nin kala qabo, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi ay waxba ka jirin. Sheekadan ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay, islamarkaana waxay noqotay sheekadii ugu hadalhaynta badnayd baraha bulshada inta la og yahay sanadkan hadda bilowga ah ee 2022-ka. Waxaa garabkayga fadhiya Cukaash Sheekh Maxamed oo arrintan si dhow ula socday. Cukaash, bal arrintan xaggey wax marayaan? Waxaan ognahay in ay saameyn weyn ay yeelatay oo baraha bulshada oo idil ay qabsatay.
Arrintan Kamaal Cabdul iyo Cabdisalaan iyo gabadhan Hani horta meel xun bay mataqaanaa mareysaa. Xaqiiqada jirtana kolley Ilaahay baa mataqaanaa garanayo.
Aad iyo aad.
Wax badanoo la qarinayana way jirtaa. Waraysi gabadha laga qaaday baa xalaya u dambeeyey. Waraysigaasi marka waxyaabo badan yuu ifiyey oo ku saabsan shakhsiyadda gabadha ku saabsan. Marka waraysi ninkii qaaday Isxaaf buu ahaa. Marka waxyaabaha qariibka ah ee gabadh markii la weydiiyey si yar khaldan uga jawaabtay yaa kow waxaa ka mid ahaa. Marka hore gabadha waxaan ogeyn iyadoo leh isma naqaana Cabdisalaan, weligeena ma arag.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxay sheegtay in isaga uu ka dambeeyey in uu geeyey Sweden.
Kolka horena waxa ay ku doodaysay inaysan aqoon ulahayn.
Isma naqaano Ha.
Waa garta.
Waxaa xigay waxay tahdaan caruurtana anigaa u soo qaaday Sweden u geeyey.
oo Sweden u geeyey.
Waxaan wada ognahay aan la wada soconnaa markii muxuu ahaa safaaradda laga marayo carruur aad qaadanayso in DNA la qaado.
Aad iyo aad.
Carruurta haddii iyada aysan dhalin, DNA da laga qaaday marka.
Waa Waa arrinta koowaad ee shaki ka keentay.
Hadda iyada geynayso. Waa arrinta shakiga keentay.
Aad iyo aad, inay arrinta wax ka jiro iyada Cabdisalaan.
Haa.
Waa garta.
Waxaa kaloo shakiga keenay, waxay tiri Cabdisalaan waxaan isbaranay 2008-dii oo intaasna gurigan ku wada nooleen. Haddii carruurta maadaama iyada carruurta ay u keentay, carruurtan hooyadood awey? Waa su-aal kale iyadana.
Aad iyo aad.
Cabdisalaan wuxuu sheegay asaga inay hooyadood iyada tahay. Iyada hadday tiri carruurta anaa usoo qaaday, carruurta ma rajay ahaayeen? Maysan sheegin xataa carruurta rajayn ahaayeen iyo kamay sheekeen, laakiin carruurta anaa usoo qaaday bay tiri. Carruurta hooyadood lama garano mayna jirto.
Waa arrinta koowaad ee arrintaas ee shakiga dhalisay.
Carruurta hooyo u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo shakiga sii dhaliyey, waxaa la weydiiyey markii lagu meherinayay aabbahaa kuma meherin, magaaladan wuu joogay, see ku dhacday?
Meherin waay maxay tahay?
Maxay tahay?
Aad iyo aad.
Waxay tiri aniga ninka i meheriyey waa nin isoo korsaday, nin isoo korsaday buu ahaa.
Ayaa i meheriyey.
Yaa i meheriyey, aabbahayna magaaladu joogaa, ima meherinin. Haddii aabbahaa say ku dhacday marka, haddii aabbaha, walaalka, adeerka, dadku meherin kara wey oo walaayad iska leh.
Yaa jooga Aabaha haddii la waayo, walaalka, walaalka haddii la adeerka.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxay tiri aniga aabbahay arrin secret ah baa jirtay kolley, xataa isku dhac kasta haddii uu jiro, kow gabadha waxa meherin karo aan bixin karo waa aabba wey. Waxaa kaloo ay markaa halkaa iyada ay tiri nin isoo korsaday yaa i meheriyey. Ninkaasi see uga dhaadhacday gabadhaasi aabbaheeda magaalada jooga inuu asaga meheriyey?
In Asaga uu meheriyo.
Ha, waa waxyaabaha shakiga keenay ka mid tahay. Dib bay kasii raacisay, waxay tiri hooyaday iyo aabbahay maxay u hadli la'yihiin markii la weydiiyeen? Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay waa loo hanjabay oo dalka xaaladiisa ma fiicno, marka saas daraaddeed kama hadli karaan xaaladdan, laakiin inay ka hadlaan way dhici kartaa.
Waxay kaloo sheegtay sababta aabaheed uu meherin waayey haddii ay ka hadasho in ay sheeko dheer tahay oo sheekadanba dhinac kale ay u rogi karto. Sii daba dheereyn karto.
Haa, haddii Waayo aabbaha waxaa dhici kartaa inuu nin ku ogaa qabay.
Maxay kula tahay?
Hadda waxaa bilaabatay markii number Turki ku soo waco in laga cararo oo la yiraahdo ragga muxuu ahaa xasaska ay ka cararaan dumarkooda, maxaa qaban, ha qaban, maxaa Kamaal baa soo wacayo.
Waa garta.
Waa dhowd waxaa socotay sheeko ah Cabdi Ciisa soo socday, ka cararaay dumarkii moogta.
Wallaahi Cabdi Ciise banaanka joogo.
Cabdi Ciisa banaanka joogo.
Aad iyo aad.
Hadda Kamaal baa joogay, Taleefonaha qabanina ka carara wey Turkiga, ma fahmaysaa?
Ka carara. Waa tahay. Sheekada saddexaad, waxay gabadhan sheegtay in aysan wax aqoona isku lahayn Cabdisalaan horay. Kadibna waxay sheegtay inay aqoon isku leeyihiin.
Waxay sheegtay in caruurtan ay iyadu aysan dhalin, balse ay Turkiga geysay.
Ay geysatay Sweden.
Haa. Sidoo kale waxay sheegtay in Cabdisalaan wuxuu sheegay in 25 sano ay isqabeen, laakiin iyadu waxay tiri 16 sano ayaan isnaqaanaa. Sweden baan deganahay buu Cabdisalaan yiri iyo macal reerkaba, ayadna way sheegtay in Sweden iga timid. Sheekada marka la isku fiiriyo, soo laisma dhihi karo arrinta Cabdisalaan waxbaa ka jira?
Wallaahi kulley horta xaqiiqada jirta Ilaah baa garanayo.
Caddeyn inta anagu ma hayno, xaqiiqo ma hayno, laakiin marka la isku fiiriyo hadallada iyo kolkii hore halka ay joogtay gabadha.
Laakiin markii la fiiri, markii la tegayo waddamada reer Yurub, haddii carruurta aada dhalin oo meesha aad geyso, Soomaaliya waxay samayn jireen markay saa u tagaan, markay sanad ama dhowr bil markay joogaan, warqad furiin bay dalbadaan oo waan kala tagnay bay dhahaan.
Aad iyo aad.
Nin kastana magaaladiisa oo dhan ka galaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Hani inay 16 sana ay ninkan mataqaana ay la nooleed ama 13 sana ay gurin wada degnaayeen, ayna maanta naga gado isma naqano oo ninkaas carruurtan u keenay, carruurtan u hayay, wax socon kara ma aha. Waayo guri baan kula noolaa oo isla deganayn, ismana qabno, carruurna uma dhalin, seed oola nooleed marka guriga kula nooleed?
Waa arrin laftirkeeda in la isweydiiyo mudan weeye.
Su-aalaha isweydiinta mudan wey. Waxaa kaloo jira gabadhan dhulka maysan fooricin, dad bay ka dhalatay, ehel iyo qaraabay leedahay.
Ehel iyo qaraabay leedahay.
Waay ay u hadli la'yihiin iyaga laftooda?
Inay hadlaan weeye.
Meeshan waxa la isku haysta waa nasab. Fiiri, waxa la isku haysta meeshan nasab waay. Waayo fiiri, cirdiga iyo nasabka waxa ugu daran adduunka la ilaalsado waay. Sumcaddii iyo karaamadii yaa gabadhan mataqaana yaa laga qaaday, iska qaaday. Haddii Cabdisalaan uu gabadhan ku gardarooday oo dhibaato uu u geysanayo, dee waa in reerkooda difaacaan.
Oo ay dhahaan Cabdisalaan waad khaldan tahay.
Waa khaldanta gabadhan, maada qabin, adaa gabadhan qaaday, laakiin waa eeb daran tahay waddada mar.
Waxaan uu wax kala caddayn karaa, wax kala xukun karaa waa gabadha ehelkooda.
Haa, ee ahayd mogtahay, ma dhahayaan.
Aad iyo aad.
Haddii Cabdisalaan lagu xadgudbayna, waa inay dhahaan na waa eeb daran tahay, ka tag ninkan, orod mataqaana ninkan kuwa ogeyn aad.
Aad.
Midna ma jirto.
Waan gartay.
Halkaasi marka waxaa ka jira dulduleele aad u fara badan oo tuhum badan dhalinayo yaa ka jira.
Waa tahay. Waa tahay. Waraysigii u dambeeyey gabadhan ay bixisay, su'aal ka mid oo la weydiiyey waxaa ka mid ah su'aalaha ilmahaadii, gabadhaadii u yareed goorma ayaa kugu dambeysay ood la hadasho? Kolka horena waxay ku doodeysaa ilmo ma dhalin.
Haa, waa runtaa. Fiiri, waa su'aalaha shakiga badan muujiye ka mid tahay. Horta gabadhan in wareysigaasi bixiso ma fiicneen, waayo shaki badan baa ka dhashay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi Isxaaq u hoosgeliyay, wuxuu yidhi goorma kugu dambeysay gabadhaada ugu yaraad aad la hadasho? Markaas waxay tiri aniga taleefon ma iga dhumay, taleefon ma haysanin, markaan mataqaana haddaan taleefon mar dhow qaatay, taasoo ku tusinayso gabadheeda inaysan la hadlin iyo carruurteeda midna.
Ee carruurta dhashay kolka hore ma dhalin bay lahayd.
Carruurta dhashay, haa, taasaa caddayn karta inay carruurta mataqaana ay dhashay.
Taasaa caddayn karta in carruurta dhashay, sababtoo ah waxay dhihi lahayd gabadhaan la hadlaya waa tee.
Gabadhan waa gabadhee waay.
Hadday iyadu ilmaha dhalin.
Haa, gabadhee waay dhihi mogta mayn dhihin.
Aad iyo aad.
Waxay gashay marka in taleefonka ka dhumay, in mataqaana reerka xataa ay raadinayeen wixii la mid eh. Marka iyadoo waddan horumari joogto, dadka ay dhowr taleefon wataan, in taleefon ma wato iga dhumay, aqligal maaha xataa lafteeda. Hadday dhacday xataa, maxaa rabay markii gabadhii la yidhaahdo inay dhahdo gabadhee? Markii su'aasha intay ka jawaabtay dhamaatay bay tiri gabadhee marka dambe marka.
Waa tahay. Maadaama arrintan aysan waxa kala caddayn kara ay tahay gabadha reerkooda, gabadha reerkoodana aysan weli ka hadlin, Kamaal reerkooda ma ka hadleen?
Kamaal siduu Cabdisalaan noo sheegay isaga wuxuu yidhi waan la hadlay Kamaal, way waceen reerkii, waxay ku dhaheen war waa eeb daran tahay gabadha, nin baa qabay, banaanka ka mar. Makor buu ka yeelay, kadibna wuu diiday. Af cad buu asaga la soo taagan yahay, gabadha anigaa qabo, anigaa qabo.
Afcad buu la istaagay.
Af cad buu la soo taagan yahay asaga, maba qarsanayaba, lagama hayo iyaga laftooda.
Reerkoodana wax jawaab lagama hayo. Waa tahay. Haddii Cabdisalaan uu arrintan uu keeno cadeymo, sida hadda la wada ogyahay cadeymo ku maqan yahay baa layidhi, inuu cadeymo badan oo arrintan uu soo bandhigay, isaga hal wareysi bas uu bixiyey.
Ha.
Haddii uu cadeymo badan soo bandhigo oo uu muujinayo in xaaskan isaga qabo ama Sweden uga diiwaan gashan tahay inuu ilmahan iyo iska dhalaan labadooda, maxay noqon kartaa kula tahay arrinta Kamaal?
Wallahi markaas Kamaal wuxuu ku dambeyn doonaa waddo xun buu ku dambeyn doonaa, waayo sharci xun oo khaldan buu mataqaana ayuu jideeyey. Waddo xun oo aan la mahdinin wey waddadan iyada ah, in xaas la qabo, carruur dhashay, meel degan, intaa shukaansi ku bilowda mataqaana aad waxayso wax aad looga khaldan looga fiicnaa bay ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin gabadhan laga gardaran yahay oo Cabdisalaan uu iska nabanay gabadhan, sida iyada sheegtay uu yidhi ilaa aan kula gogo'ay ilaa aad ka baxda social media uu yidhina, haddii ay jirtana iyadana dhibaato kale weeye gabadhaas mataqaana Cabdisalaan uu geysanayo.
Ina weeyaan.
Laakiin qaabteeda wuu mari, qof kastana kolley wixii uu muto unbuu mari.
Ciqaabteedana wuu mari doonaa ugu dambeyn. Waan gartay.
Laakiin mid baan kuu sheegi, ninkan Kamaal la yidhaahdo horta aqoon mar baan hadda ka hor yaa liiga soo dacwooday.
Gabar aan aqaanay oo la ii sheegay la yidhaahdo Salma la jeclay yaa jirta, youtuberada, isagaa YouTube-ka u furay, la kala kici, la habeeyey. Gabadhii marka wuu jeclaaday, iyadana maysan rabin. Marka jacayl badan buu u muujiyey, iyadana way diiday. Waxay keentay marka gabadhii iyadoo akoonka xataa lacag ugu jirto in akoonkii ma taqaannaa uu ka bedeshay oo u diiday.
Gabadhaasi.
Haa, waan baa la galay, waa lala hadlay, waa diiday. Waa YouTube-kii iyada kacsatay, ilaa 100,000 iyo dhowr qofa ku xirnaa. Muddo hadda sanad baa ka soo wareegatay, wax muuqaala lama gelin. Gabadhii sidaasay social media mataqaanaya uga fadhiisatay, mid kale bilowday, wixii aad uu sii socon waayay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad garan kartaa marka wiilkan asaga ee hadda Kamaal Cabdul yiraahdo, mar dhow aan arkay, markaas igu horreysay aniga aan maqlo. Hadda maalin dhow hadda igu horreysay hadda arrintan iyada ah ee mataqaana hadda oo falaxumada hadda uu sameynayo ayaa igu horreysay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad garan kartaa in uu yahay asaga laftiisa hagardaamo loo soo diray dumarka Soomaaliyeed inuu yahay dareemi kartaa.
Yaad dareemi kartaa.
Marka waxyaabaha uu sameynayo mataqaana aad aragto gabadha ayada sida uu galay wuxuu soo mariyay haddaa aragto laga sheekeeyo waad yaabaysaa. Tan hadda la joogtana iyadan waxaan u fadhin doonaa berri anagoo halkan uga hadli doono haddii hadda reerkooda xal ka gaarin, iyadoo ma taqaannaa dhibaato ka badan uu sameeyo le muuqaalada meel kasta la wadaa.
La arki doonaa.
Ha.
Arrintan ah in gabar la qabo ay nin kala raacdo, waxaa lagu leeyahay qurbaha aad bay ugu badan tahay, siiba Yurub.
Haye. Mhm.
Waxaa lagu leeyahay gabar la qabo xaasa ayaa waxaad arkaysaa ninkeedii Afrika ku maqan yahay.
Mhm. Mhm.
Muddo kadib ninkii siduu u maqan yahay, gabadhii waxay iska sameynaysaa mid magaalada jooga ayaa wuxuu uga sheekeynaya in uu iyada rabo.
Mhm. Sax.
Bedelkii lagu yaqaanay haween oorida wanaagsan inay yiraahdo aniga waa la i qabaa, la ima qaba ayay leedahay.
Oorida inay dhahdo ha lima qabay taaganta. Mhm.
Ninkii sidaas uu ku shukaansanaya.
Mhm.
Muddo kadib waxay iloobaysaaba in la qabayba.
Sax.
Marka arrintan aad iyo aad bay ugu badan tahay Yurub, dad badan ay ku dhacday arrintanna waan aragnay.
Haye.
Maxaa keeno arrintan? Ma dhaqankii baa isbedelay? Ma bey'ada meeshaas? Arrintan maxay sal ku haysaa?
Arrintan waxay salka ku haysaa dhaqan xumo, diin la'aan iyo kala iimaanbax, kala fogaansho. Diinteenna waxay noo jiidaysay dumarka inaan 4 bilood ka badan laga maqnaan karin.
Laga maqnaan. Sax.
Marka gabadhii haddii iyada ay maqan tahay, ninkii meesha tegi karin, 4 bil ka badanna dee gabadhi ma adkeysan karto.
Aad iyo aad.
Haddii ninka ka maqan yahayna waa la mid. Qof haddii iimaan Ilaahay ma taqaannaa ku waxay ma ogey aad u adag tahay. Marka waxaa fiican in diinta intii la raaco afartaa bilood ay ka yar in dumarkii ragga ay kala maqnaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ka badan hadday maqnaato, musiibada fara badan, aafooyinka fara badan, waa wax hadda taagan wey.
Waa tahay. Waxaan ognahay in dumar badan oo Soomaaliyeed oo wadankii ku nool 4 bilood iska dhaafi ka badan laga maqnaan jiray.
Mhm. Mhm.
Wax xumaan ah ama wax dhibaato ah ama iyadoo qof meel la taagan ama nin la taagan ama nin guriga imaanaya lama arki jirin.
Mhm. Mhm.
Ma arrintu ma qurbahaas baa dhibki keenayo? Ma dumarkii baa isbedelay? Maxay tahay?
Fiiri, dumarkeenni hore waxay ilaalin jireen dhaqankooda, waxay ilaalin jireen sharaftooda, waxay ilaalin jireen tan waalidka.
Sharaftooda, tan waalidka, ta ilmahooda.
Waxaad garan gabadha markii la yidhahdo waa lagu furi, adduunka waxay ugu necbaan jireen furiin. In la toogto, xabad lagu dhufto, waxay ka jeclaa iyo ka jeclaa iyo ka necbaayeen.
Aad iyo aad. Ka necbaaye in la furo.
Waxay jeclaan jireen in la dilo inta la furi lahaa. Maantana waxaa arkaysaa furiinkii inuusan waxba ahayn. Taasi marka waxay kutusinaysaa marka in meesha dhaqanka inuu ka guuray, inuu xishoodka guuray, in ma taqaannaa waalidkii ma taqaannaa aad dhihi lahayd war waalidkay iyo aan ilaaliyo muxuu sumcadiisa ma jirto, wixii oo dhan wuu baaba'ay. Taas marka waxay keentay sahashay marka in qofku wuxuu asaga doono dooqiisa ah inuu sameeyo, ama ha la qabo ama yaan la qabin, suu doono inuu yeelo.
Ayay noqotay.
Ayay noqotay, ha.
Waa tahay. Haddaan u soo laabano arrinta Kamaal Cabdul, horta Kamaal Cabdul waa kuma?
Mhm.
Waa qof caynkee ah?
Wallahi Kamaal san hadda soo sheegnay ninkaas youtuberka ah weeye. Dad badan oo u dhibaateeyeyna mataqaana waan aragnay, hore waan u aragnay oo dhibaatooyin fara badan mataqaana uu u geystay. Nin ku indha adag gabar la qabo inuu yiraahdo mataqaana waan qabaa weeye hadda aan ku arkayno.
Aad iyo aad.
Waa dhaqan cusub hadda uu inoo bilaabay, inaan horey u naqanin mataqaana ma aha.
Sax.
Waa nin caasi waalideyn ah.